Baranno khayraad badan oo aan la soo koobi karana uuna ku manaystay. Ilaahay baa cisidii sharaf iskale marka hore. Marka labaad, waxaan mahad u soo celinaya u soo jeedinayaa dhammaan intii xafladda soo qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay iyo inta ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa weyn jaamacadaha Puntland guud ahaan, waayo kobcinta waxbarashada ayay qayb weyn ka qaateen iyo isbedelada had iyo goorale ay bedelayaan cilmiga iyo iswaafaqsiinayaan iyo nolosha bulshada ay iswaafaqsinayaan. Oo ay maanta runtii ay ugu horeyso daliilu tahay BSU oo maanta runtii xafladda tanna soo qabanqaabisay, wax weyn oo fiican oo bulshada wax tarayana soo bandhigtay. Haddaan intaa ka gudbo, runtii aad baan runtii uga faraxsanahay guud ahaan. Annaga waktigaanu wax baranay, saad aada og tihiin, waxayd wakti elementaryga meel lagu dhigto dugsiga hoose, kadibna dugsiga dhexaad qaadanayso, intaad ka tagtid meeshaa baa meel kale ku baranaysa. Markaad dugsiga dhexe dhamaysid, secondariga meel baa loo aadaya, jaamacadahana waxaa loo aadaya Xamar. Bal qofkaa u fiirso, elementarygii meel buu ku dhigtay, middle schoolkii meel buu ku dhigtay, secondarygii meel buu ku dhigtay, markaasuu jaamacadda Xamar baa la aadaya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qofka maanta Puntland jooga intuu dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadu hayso, khayr weyn oo ay leedahay meeshu weeye soo kordhay. Marka runtii dadkii hore baa dareensan tacliintu say gabaabsi u ahayd oo ay u liidatay. Wiilashaa lagu xarbiyi jiray, gabdha hadalkooda waxaad arkaysaa meel 500 oo wiil ay joogto oo shan gabdhood ay wax ka dhiganayso. Marka amuurta runtii waxay ahayd haddeer aad iyo aad baan ugu farxaa markaan iskuullada marayo, aad baan u farxaa. Sababtu maxay tahay? Dee anigu waxaan garanayaa markaa wiilal baa wax baran jiray, laakiin haddeer gabdhaha iyo wiilashu way isleegyihiin. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa wiilashu xeel dagaalo dibagurasho oo gabdhuhu ka badan yihiin. Aad baan u farxay runtii, waayo bulshada markii la rabo in wax la baro, diintu waxay ku tiri ubadkaaga waxbar, laakiin lama oran wiilka keliya waxbar. Marka waalidka haddeera runtii jooga waa waalid ka horumarsan kii hore, ka horumarsan oo fahmay in gabadha iyo wiilka si wax loo wada baro, waayo madrasada ugu horeysa ee bulshada wax laga baro waa hooyada. Hooyadu mogta waa dugsi, dugsiga hoose waa hooyo. Afka aabe lama oran, afka hooyaa la yiri. Hooyo waa taa wax soo baranaysa. Marka runtii markii labadii si fiican wax loo baro, bulsho wax taqaan bay noqonaysaa oo rag iyo dumarba wax yaqaan bay noqonaysaa. Bulsho bay noqonaysaa dabaqad hoose ka tagto dabaqad sare noqota. Midda labaad, adeer, waxyaalaha hadda arkay in badan aa isgarab dhigtaan. Wiilku hadduu soo baxo meel waa inuu wax ka helaa. Adeer, Ilaahay baa risaq qoray. Maantaad 40 days uurka hooyadaa ku jirtay waa qoran yahay, maktuub weeye meesha wax ka cuni lahayd. Laakiin maxaa la rabaa? Cilmigu waa ka afdalsan yahay xoolaha, waayo waa tii la yidhi miyay siman yihiin qof wax yaqaan iyo qofaan wax? Waa aayad Qur'aana dee, maya weeye. Marka bulshada tan adduunka kor u baxday cilmi baa lagu hormaray. Waxa wax keenaya waa isaga, dhaqaalaha waxa uu abuuraya waa isaga. Qofka marka maxaa loo baahan yahay? Mid diineed iyo mid maadiyeed inuu wax yaqaan baa loo baahan yahay. Waa hoosgal go'an, waayo khalqigu taasuu ku hormaray. Marka runtii jaamacaduhu waxaan u hambalyaynayaa, door weyn bay ku soo kordhiyeen kobcinta waxbarashada Puntland. Aad iyo aad bay ugu soo dadaaleen, waayo haddayna jaamacadaha haysan waxay noqon lahayd in dadkii dhul kale aado, debad aado, sidii berigii ugu horreysa wareero qofku markuu secondary ka baxo. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin way soo kordhayaan, dadku waa sii ilbaxayaa, iskuulladii sare oo dhan baad aragtaa sida gabar iyo wiilba wax loo baranayo. Runtii marka dowrka weyn jaamacaduhu ay wadaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii. Wasaaradduna runtii way isgarab taagaysaa jaamacadaha, waayo sababtu waxa weeye waxaasoo arday oo soo baxaysa waa inay noqdaan meel ay helaan oo waxbarashada sare ay helaan. Marka taas waa halkaa barnaamijkan isaga haddaan usoo noqdo, saddex masalo oo waaweyn buu muhiim u yahay.
Midda ugu horeysa wuxuu muhiim yahay waxa weeye waktiga ugu qaalisan oo qofku firaaqada yahay, hadduu helo waxbarasho waa dal hore maray oo kale u noqdaa. Haddeer dibadda qofka jooga oo kale, ama Maraykan ama Yurub oo kale, gelinka horaad shaqaysanaysaa, gelinka dambe jaamacad baad gelaysaa. Qof kasta oo shaqaale ah gelinka dambe hadduu waayo wuxuu helaya weekendka baad gelaysaa, weligaa waad iska rasaynaysaa, halkaasaad arkaysaa. Hadba taad doonto wariyaa taas ma wanaagsan tahay, waad ku taxmaysaa. Amuurta waxaa la sahlay qofku inuu helo fursad, uu helo fursad inuu helo. Marka tan maxay keenaysaa? Fursadihii caalamigaha bay keenaysaa in qofku weekendkiisa wax iska dhigto, inta kalena dunida ordo. Marka taas waxa weye waa qodobka koowaad oo important ku yahay macadka howlaha uu wado maanta. Midda labaad, magaalada bartamaheeda weeye, oo markaad koona iyo waxba u bixi mayso waa iska soo lugaynaysaa, waayo waa centerkii magaalada. Marka halkaana waa dhowaansho way noqonaysaa runtii, oo waa meel hadda magaalada u dhaxaysa weeye, meel waliba qofku ka soo gaari karaa inuu. Midda saddexaad, barnaamijyada tan haddeer maanta caawa laga dhawaajiyey waa inuu daahfurayno, waa barnaamijyo bulshada wax taraya weeye, waa kuwaynu u baahnay. Waayo cilmigu waa inuu noqdaa mid labor marketka suuqa yaal, waa inuu noqdaa. Haddaad dadka waxbartid waxaan suuqaba online, dee adeer hadhowdi waad waalanaysaa. Waayo haddaan maanta qaar qaadno nuclear physics barro, dee xaguu la tegaya dadka hore warkaas wax waalan buu soo bartay, lamaba yaalba dalkaba yaalba. Marka runtii waxa weeye ardayga in wax la baro labor marketka wax ku xidhan. Marka barnaamijyada tan waxa weeye waa barnaamijyo fiican oo bulshada wax u kordhinayo oo aynu u baahannahay weeye. Saddexdaa masalo waa faa'iidooyin waaweyn oo macadku uu leeyahay. Barnaamijyada uu wado runtii waa kuwo aad iyo aad u fiican oo waqti fursada haysta oo bulshada maaragtay wax waxtaraya runtii ah. Waayo waxaa la rabaa runtii, waana ku bogaadinayaa maaragtay BSU runtii, oo runtii jaamacadaha runtii horyaaladooda runtii ah, barnaamijyatan maaragtay ay keenayaan oo maskaxda tan bedbedelayaan. Waayo meel laga waxyaalaha maaragtay cilmigu waataad aragteen manhajka maxaa loo bedelaa? Waayo wax laga tegay waa in la tuuraa dee. Wax 1950 iyo la waday dee maanta ma joogaan, maba jiraan badee simple. Marka waxa maanta casriga ah waa inaad qaadaayo oo shaqaynaya, waa in ardada loo bedela oo manhajka la bedelaa. Diinta moogtahay Qur-aanka baa sidiisa wax aan isbedelayn, laakiin waxa weeye maadigu wuxuu la xiran yahay isbedelka bulshada ayuu la xiran yahay. Marka waa in lala bedelaa wixii laga baxay out oo old fashion waa in banaanka aad ku tuurtaa oo manhajka laga saa. That's why loo yahay manhajka review lagu sameeyo shantii sanoba. Sababahaasaa keenta runtii. Waxaa la eegayaa maxaa bulshada u shaqaynaya, wuxuu u shaqaynaya markaas ku fadhiisanaysaa. Hadalku waxba yuu ila taraarin. Dhammaan intii halka ka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad ayaan bogaadinayaa. Barnaamijkana waa soo dhaweynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaana rajaynayaa bulshada maaragtay Puntland inay aad iyo aad ay uga faa'iidaysato. Haddaynu saatan kusii wadnona beri dhow waxa dhacaysa bulsho wax taqaan baa meesha imanaysa. Haddii bulsho wax taqaani timaadona waxay noqonaysaa bulsho danta guud wada ilaalisa, bulsho is-ixtiraanta, bulsho kala dambaysa, bulsho maamuladeeda daba joogta oo maarata wax ku kordhinaysa, bulsho hal abuur le bay noqonaysaa. Marka runtii qofku Ilaahay baa risiqa, laakiin inuu wax ku dadaalo maadiga iyo diintaba labadaba inuu ku dadaalo, waxbarashada in lagu dadaalo waa waajibu weeye, waa wax aad iyo aad u adag weeye, waana waxa bini'aadmigu ku hormaray, waana waxa Ilaaheen magaraysa khayraadku uu ku galladay bay ka tahay, because caqligiina siiyey aynu cilmi ku qaadano. Daatis way noolaha kale oo dhan waa wax inoo hogaamiyo oo dunida taniyada khaliifadeedii baynu inagu nahay, waa bini'aadmiga. Waayo wax intaasaynu wax ku samaysanaynaa. Haddii xoolaha caqli iyo cilmi la siin lahaa dee ma jirto, waa isla tartami lahayn oo cirkaynu isku duban lahayn. Ilaahay idankiis khayr baan idin rajaynayaa iyo.